Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta meel kastoo dunida ka joogteen. Waa walaalkiinii Maxamed Cali Axmed. Halkaad igala socoteen waa Xasiliya Media. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo qiso aad cajiib u ah. Waxaan u malaynayay inay aad ii jeceshahay, balse waxay rabtay inay i disho. Waa qiso ku dhacday wiil Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan kula wadaago qisadaani. Marka hore muuqaalkaani like saar si dad fara badan u gaaro. Haddii halkan ku cusub tahayna subscribe noo saara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aanu gudagalno qisadeeni. Wuxuu ku bilaabay hadalkiisii sida tan: Magacaygu waa Xasan Cabdi. Waxaan ahaa wiil ku noolaa magaalada Garoowe. Waxaan ahaa wiil xiiseeya isticmaalka baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Waxaan aad u jeclaa inaan la sameeyo xiriir gabdhaha aadka u quruxda badan ee baraha bulshada isticmaala. Habeen weliba waxaan isku dayi jiray inaan xiriir la sameeyo gabdhahaas mid ka mid ah, balse waan ku guuldareystay. Habeen habeenada ka mid ah, saacadna ay marayso 5 saac habeennimo, ayaa hal mar waxaa ii soo dhacday fariin. Fariintaasi waxaa la iigu soo diray Messenger. Fariintii waxay u qornayd sida tan: Waxaa tahay wiil aad u qurux badan. Waxaan ahay gabar ku nool dalka Kenya. Waxaan rabaa inaan xiriir kula sameeyo. Aad ayaan ugu farxay, ayuu yiri. Waxaana bilaabay inaan la sheekaysto gabadhii. Waxay ii soo dirtay sawiradeedii, waxayna igu tiri: Anigu waxaan ahay gabadhaani aad u quruxda badan. Waxaan rabaa inaan xiriir kula sameeyo. Waan kaa helay. Waxaan ku idhi soo dhawaaw. Aad ayaan u farxay, ayuu yiri. Habeenkaasi hurdo hataa waa igu imaan waysay farxad daraaddeed. Gabadhaasi aad ayaan u jeclaaday, ayuu yiri. Waxaana go'aan ku gaaray inaan gabadhaasi mustaqbal la sameeyo. Saacad saacad ayaan u wici jiray si aan ula socdo xaaladaheedii. Maalin maalmaha ka mid ah waxay ii soo dirtay fariin aad u qurux badan, waxayna ugu tiri: Aad ayaan kuu jecelahay. Waxaan rabaa inaan isku imaano. Wuxuu ku yiri: Aniga diyaar ayaan ahay. Waxaan joogaa Soomaaliya, balse hadday suurtagal noqoto waan kuu imaanayaa. Waxay igu tiri: La'aantaadii ma joogi karo. Waa inaad iigu timaadaa dalka Kenya. Waxaan go'aan ku gaaray inaan u safro gabadhii anigoo aanan haysanin wax dhaqaale ah. Waxaan la tashtay wiilal asxaabtayda ah, waxaana ku idhi: Waxaa i soo wacday gabar saaxiibtaydii ah. Wiil ka mid ah saaxiibadaydii ayaa igu yiri: Saaxiib, ha degdegin, waxaan ka fiirso. Markaas ayaan ku yidhi: Maxaad ku hadlaysaa? Waxaa i soo wacday saaxiibadaydii, waa inaan aadaa, aadna waa u faraxsanahay. Markaas ayuu ugu yidhi: Farxad ayaan kuu rajaynayaa. Waxaana go'aan ku gaaray inaan raadsado dhaqaale. Niman saaxiibadaydii ah ayaan ka deynsaday lacag si aan ugu raaco diyaaraddii. Nasiib wanaag, maalintaasi diyaaraddii way baaqatay. Habeenkii aniga oo jooga gurigaygii ayaa waxay ii soo dirtay fariin, waxayna igu tiri: Haddii aad i jeceshahay waa inaad sida dhaqsiyaha badan iigu timaadaa. Waxaan rabaa inaan ku guursado. Aad ayaan u farxay. Markaas ayaan ku idhi: Aad ayaan ugu faraxsanahay sidoo kale aniga inaan adiga ku guursado. Maalintii xigtay waxaan raacay diyaaraddii, waxaana u safray dalka Kenya. Si aad u qurux badan ay ii soo dhoweysay, waxayna i geysay hotel ka mid ah hoteelkii magaalada, waxayna igu tiri: Waxaan rabaa inaan isguursano haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idmo berito. Waxaana seexday habeenkaasi hoteelkii. Waxay ii soo dirtay fariin, waxayna igu tiri: Berito waa arooskeenii. Aad ayaan u farxay, ayuu yiri. Maalintii xigtay markii la gaaray way ii timid, waxayna igu tiri: Ina keen. Waan raacay, waxayna i geysay guri aad u qurux badan. Aad ayaan u farxay, waxaana jeclaaday inaan helay gabadhaani aadka u qurux badan. Nasiib wanaag, gabadhii waxay u baxday dibadda, waxayna igu tiri: Waxaan noo soo sameynayaa casho, wax yar iga sug guriga. Wax ka yar 2 daqiiqo, anigana isticmaalayo taleefankaygii, hal mar waxaa gurigii soo galay saddex qof oo hubaysan. Waxayna rabeen inay i dilaan, waxayna isku dayeen inay isku xiraan gacmahayga, kadibna ay i dilaan. Waxaan go'aan ku gaaray inaan baxsado. Wax welibana waan sameeyay. Ugu dambeyntii waxaa ii suurta gashay inaan hal mar fursad ku helo albaabkii. Hal mar ayaan iska soo tuuray, ayuu yiri. Waxaa i soo gaaray dhaawacyo aad u daran. Waxaana ka soo baxsaday gurigii. Hal mar ayaan ku soo dhacay banaankii. Markaas ayaan la kulmay dadyo fara badan oo waddada maraya. Dadkaas ayaa i difaacay. Halkaas ayaa naftaydii ku badbaaday. Waxayna i geeyeen isbitaal. Waxaana ku jiray isbitaalkaasi muddo 5 bilood ah. Waxaana i soo gaaray dhaawacyo aad u waaweyn. Maanta waxaan ahay qof naafa ah, aan istaagi karin. Dhaawacaasi wuxuu iga soo gaaray maalintii la rabay in la i dhaafiyo naftaydii.
Xaaladaydii waxaa loo sheegay booliskii dalka Kenya, waxaana gacanta laga dhigay gabadhii iyo nimankii hubaysanaa, waana la xiray. Baaritaan kadib waxaa la ogaaday inay yihiin koox hubaysan, dembiyo aad u fara badan hore u galeen. Gabadhana waxaa la ogaaday inay tahay gabar ku ganacsato keliyaha bini'aadamka. Nimanka ayay sidaas kasoo xergelin jirtay, dabadeedna sidaas ayay ku dili jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka badbaadiyey. Haddaba qisadaani waxaynu ka baranaynaa gabdhaha laga barto social mediaha badankooda inaysan wanaagsanayn, waxaana loo baahan yahay qofka inuu iska fiiriyo. Dhiman fara badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta ku dhaca dabankaas aadka u weyn. Badankooda waxay la kulmaan dhibaatooyin aad u waaweyn, antooda badan way qarsadaan. Dhibaatooyinkaasi waxay u keenayaan qofka in noloshiisii ka dhaco, ugu dambeyn wuxuu noqonayaa qof xanuun u dhinta. Haddaba waxaan rajaynayaa qisadaani wax badan inaad ka faa'iideen. Haddaba waxaan kugu waaninayaa inaad iska ilaalisid gabdhaha laga barto social mediaha. Antooda badan waxay kuu keenayaan dhibaatadani aadka u weyn. Wiilkan Soomaaliyeed wuxuu ahaa wiil ku nool dalkiisii Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Garoowe, balse wuxuu la kulmay dhibaatadani aadka u xun ilaa ugu dambeyntii uu noqday nin naafa ah. Haddana wuxuu ku nool yahay noloshiisii hore nolol ka duwan. Markii hore haddii asaabtiisa raaci jiray, magaalada soo wareegi jiray, maanta xaaladiisu waa mid ka duwan midii hore, wuxuuna saaran yahay gaariga loogu talagalay dadka naafada ah. Haddaba daawade, haddii aad tahay wiil ama gabar, qof aad ka bartay social mediaha intii aad aamintid ma guursan lahayd? Fariintaadii commentiga nooga reeb. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkani like saarteen, sidoo kale subscribe noo saarteen YouTube-keeni. Soo dhawaada akhyaarta meel kastoo dunida ka joogtiin. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo qiso aad cajiib u ah. Qisadaani waxaan rajaynayaa markaad dhegaysatid in wax badan aad ka faa'iidi doontiin. Muuqaalkani like saara, haddii halkan ku cusub tahayna subscribe noo saara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Gabadhii arooskeedii laga haday habeenkii meherkeedii waa qiso la yaab leh. Xamdi waa gabar ku nool gudaha dalka Jabuuti. Waxay ahayd gabar aad u akhlaaq badan, waxayna aad ugu ficnayd diinta Islaamka, waxayna ahayd gabar degan oo nimanka aad u jecel yihiin. Gabadhani waxay isbarteen wiil. Wiilka waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed. Wiilkan wuxuu ahaa wiil Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay qurux, diin iyo akhlaaq. Aadna waa u jeclaa gabadhaasi. Dhammaan nimanka adduunka saaran waxay ka dooratay Maxamed, aadna waa u jeclayday. Habeen habeenada ka mid ah waxay go'aan ku gaareen inay isguursadaan, waxayna ku ballameen in meherkoodii uu dhaco maalin Jimco ah. Aad ayaa loogu diyaar garoobay. Wiilkan wuxuu ahaa wiil aad ugu faraxsan guurkaasi. Gabadhana waxay ahayd gabar maalmaha arooskeeda sugla, aad iyo aad ayay ugu faraxsanayd. Waxayna go'aan ku gaareen inay isguursadaan Jimcihii. Laga bilaabo maalintaasi ilaa Jimcihii, wiilkii iyo gabadhii waxay ku dadaalayeen in meherkoodii uu noqdo meherkii qarniga. Aad iyo aad ayay ugu dadaaleen inay sameeyaan xaflad aan aadi ahayn. Markii la gaaray maalintii meherka, hal mar ayaa waxaa la waayay teleefoonkii wiilkii. Markii la waco, teleefonkii waa dansan yahay. Dadkii gabadhi waxay isweydiiyeen, ma wuxuu ka baqay arooska? Waxayna isweydiiyeen su'aalo ah, ma wuxuu ka ordayaa arooska? Gabadhiina waxaa lagu ceebeeyey nin fulay ah oo meherkaadii kasoo qaybgal la, miyaa guursan rabtaa? Gabadhii waxay tiri, wiilkaas waan aaminsanahay, mana u malaynayo inuu xaalad kale la maqan yahay. Waxaan u malaynayaa inay xaalado qabsadeen. Waxayna gabadhii soo qaadatay teleefoonkeedii, waxayna wacday wiilkii, balse waxay heshay wiilkii inuu dansan yahay teleefoonkiisii. Waxayna dareentay saaxiibkeedii inuu ku jiro xaalad aad u daran. Waalidiintii gabadha waxay go'aan ku gaareen in meherka dib loo dhigo, waxayna raadiyeen qaraabadii wiilka. Waxayna ogaadeen inuusan wiilka u joogin qaraabo gudaha dalka Jabuutiya, balse waxaa la helay niman saaxiibo ahaayeen. Waxaana la weydiiyey, ku aawi saaxiibkeenii? Xalay waxaynu rabnay inaynu u meherino gabadheenii, balse maanan helin. Waxayna u sheegeen saaxiibkoodii xalay in guriga lagala baxay, niman afka u xiran yahay Oo aan la garanaynin meeshay kasoo jeedaan ayaa guriga kala baxeen. Ilaa hadda asaga ayaynu raadinaynaa, wax jawaab ahna ma aanan ka helin. Waxaynu la xiriirnay waalidiintiisii oo ku noolaa gudaha dalka Kenya, ayagana waxay noo sheegeen inay aad ugu welwelsan yihiin xaaladda ku dhacday wiilkoodii. Intaas kadib xaaladii waxaa loo gudbiyey booliskii dalkii Jabuutiya, waxayna bilaabeen inay baaritaan sameeyaan. Waxayna heleen xog ku saabsan wiilka, waxayna ogaadeen in wiilka kooxo hubaysan ku haystaan bannaanka magaalada. Booliskii wuxuu go'aan ku gaaray in wiilkaasi lasoo badbaadiyo, waxayna qaateen baabuurtoodii, waxayna sameeyeen howlgal aad u weyn. Wiilkii waxaa laga helay xaafad aysan ku badnayn dadka, qol aad muqdi u ah gudihiisii, isaga oo ku xirxiran silsiladooyin. Waxaana la rabay in laga duubo muuqaalo anshax daro ah, kadibna in la dilo. Booliskii wuxuu go'aamiyey inuu baaritaan sameeyo. Baaritaankii waxaa la ogaaday afduubka wiilkani inay ka dambeyso gabar markii hore ka dhexeeyay jeceyl, balse isaga uga booday, dabadeedna uu rabay inuu guursado gabadhani. Waalidiintii gabadhana waxay ka war heleen xaaladii ku dhacday wiilka, waxayna go'aan ku gaareen in wiilka lagu meheriyo gabadha isbuuc kale ee soo socda, gaar ahaan maalinta Jimcaha. Maalintaas ayaa lagu ballamay. Wiilkiinii gabadhii waa lagu meheriyey, wayna isguursadeen. Gabadhii ka dambeysay afduubka wiilka ayadana waxaa la geliyey xabsi, waxaana la weydiiyey nimankii ay u adeegsatay gabadhani, waxayna sheegtay dhammaan magacyada wiilashii soo afduubay wiilkii, dhammaantoodana waa la xiray. Ugu dambeyntii xaaladii waxay ku dhammaatay in gabadhii lagu xukumo muddo 5 sano ah, nimankiina lagu xukumo min 3 sano. Haddaba qisadaani waxaad ka dareemayseen qof weliba inuu leeyahay cadow. Qofka aad u malaynaysa saaxiibkaadii kuugu dhow ayaa berito wuxuu kuu geysanayaa dhibaatooyin aad u fara badan. Soomaalidu waxay dhahdaa, adowgaadii hal mar iska fiiri, qofka saaxiibkaada ahna weligaada iska fiiri. Maxaa yeelay saaxiibkaadii hadduu hal maalin fursad kugu helo, maalintaas ayuu dhabarka kaa tooganayaa, balse ninka adowgaadii ah maalintii damo inuu kusoo weeraro waad iska dhicin kartaa. Waa qiso aad muhiim u ah, qof kastana looga baahan yahay inuu kuwaana qaato. Inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed waxay la kulmaan caqabadahan aad u weyn. Waxaynu aragnay gabar rabtay inay guursato wiil, balse habeenkii ay rabtay inay isguursadaan ayaa wiilkii laga sumeeyey. Kuwo fara badan oo irbad loo isticmaalayna waan aragnay. Waxaa loo baahan yahay in lagu kalsoonaado diinta Islaamka. Qofku hadduu qabsado diinta Islaamka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhabnimo u aamino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u furayaa farji. Niman fara badan ayaa jooga magaalada. Haddii wiilkii aad jeclaydi ku dhaho aniga kuuma baahani, macnaheeda ma ahan wiilashu way dhammaadeen. Haddii ninkaas dhiman lahaa waad ka sabri lahaydi. Haddana waxaa lagaa rabaa inaad ka sabartid, beddelkiisna aad raadisid nin ku qanciya. Qof waliba wuxuu leeyahay dooq, adigana dooqaadi waad heli doontaa. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa gabdhaha inaysan sameynin xaaladahaas aadka khatarku u ah nolosha qof bini'aadam. Haddii aad dishid adduunkan waxaad ku noolaanaysaa nolol cariiri ah, aakhirana waxaa kaaga horeeya cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay walaalkaadii inaad la jeclaatid wixii aad naftaada la jeceshahay. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu walaalkiisii aad u jeclaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta wuxuu ka yeelay dad walaalo ah. Inama almu'minuuna ikhwa. Qofka mu'minka ah waa walaalkaadii. Waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii aad ogaataa oo aad soo dhoweysaa qofka walaalkaadii ah. Waxaan rajaynayaa qisadaani wax fara badan inaad ka faa'iideen. Walaalayaal, muuqaalkani like saara, haddii halkan ku cusub tihiinna subscribe noo saara. Aad iyo aad ayay farxad noogu tahay. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaasoo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.